Muhiimadda kulankeena koleyna waxa weeyaan in nidaamka aynu ku dhaqannahay ee dimuqraadiyadda laydhaa iyo electionska iyo doorashooyinka iyo ismaamul wanaagga waxaa lagu tilmaamo good governance-ga iyo xuquuq al insaan waxaan ku tilmaamo human rightska iyo electionsku in bay ku jirtaa. Marka waynu isku train gareynaa, waxaan doonayna inaan culayska saarno sidii dadku ay u fahmi lahaayeen waa maxay dimuqraadiyaddu, sidii dadku u fahmi lahaayeen bay ku jirtaa. Marka waynu isku train gareynaa, waxaan doonayna inaan culayska saarno sidii dadku ay u fahmi lahaayeen waa maxay dimuqraadiyaddu, sidii dadku u fahmi lahaayeen maamul wanaag waa maxay, ya oo seebay dadku uga qayb qaadanayaan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland, seebay uga qayb qaadanayaan.
Waxa 21-kaas maxay qabtaan, maxay ka shaqeeyaan? Waxa u bannaan maanta fursado badan. Waxaa jirta qaybta waxbarashada inay guddi u sameeyaan, waxaa jirta qaybta caafimaadka, waxaa jirta qaybta arrimaha bulshada, qayb NGO-yada la shaqayn lahayd. Maanta 21-kaas hadday 10 uun haween noqon lahayd ama labo, qorshahaan u dejin lahayd kama soo horjeesatee. Waxa weeyaan inaynu yeelano qorshe 21. Maanta waxaa naloo ogolyahay horta kootada dowladda hoose 15%. 15-kii markii isku celcelis, may isku celcelis markii imika la sameeyey 15-ku waa saddex qof.
Laakiin waxaan leeyahay dumarka yaan laydinka waayin, bal sidii oo baalintaad magaalada dhex martiin gabadh walba $5 igu shubno Dahabshiil si aad doorashada ugu soo baxdiin.
Wax badan baa soo bixi doona fiican, aqoon-yahanadaa soo bixi doona, hablahaa soo bixi doona, hooyooyinkaa soo bixi doona, contribution waxbaa idea la isku darsan doona, wax badan baa la isku darsan doona, dabeedna wax fiican ayaa ka dhalan doona in muuqaalka magaalada isbedesho, inay maaragtay halkii kharash lagu sameynayay in wax lagu wanaajiyo ayaa iman doonta insha Allah. Saasaan rajeynayna mustaqbalka.
Waxaas waa dhaqankoodii, adig inay Jabuuti ku xirtaa waa dhaqankeedii, haddaba faham midna soo fargelin maayo. Laakiinse waxaa jira dimuqraadiyaddu ma aha uniform qof kasta uu gashan karayo, waa wax adigu aad ka u isticmaalaysa aad shaarka doonto adoo u xidhanayso, adoo dhaqankaaga iyo diintaada iyo luuqadaada iyo dadnimadaada ku dabaqaya.
Shaarkaa doonta aad u xidhanaysa adoo tolaada.
Marka iminka democracyga inaga Somaliland ka jirta waa maxay? Haddii inagu, for example, bal fikirkan qaata, haddii aynaynu halkan Somaliland jiri lahayd, haddii aynu madaxweynaha aan loo tartamayn oo aan la dooranayn oo dadku doorashooyinka aanay ku kala hagaagayn oo nidaamkaa kala dambeyneed aanu saa u jirayn oo aana hierarchyga macnihi qaab dhismeedka dowladdu aanay saa u shaqaynayn, ya nidaamkii beeluhu ay beelaha ku bays garaysnaa intee in leeg bayna wadi kari lahaa? Namay wadeen, way adagtaysay noo wadi lahaa.
Diinteennuba dimuqraadi ahaan bay qur-aankaba inoogu sheegto. Waxa weeyaan haddii iminka bal muslimnimadaydan caadiga ah, anigu haddaan maanta doono inaanan muslim noqon, dee cid igu khasbi karaysa?
Nacam, laa ikraha fi diin.
Laa ikraha fi diin. Midda kalena nabiga markii la dirayay wuxuu Ilaahay yidhi: waqul alxaqa min rabbikum faman shaa falyumin waman shaa falyakfur.
ومن شاء فليكفر إن أعتدنا للكافرين
Kolkay taa gaadho waa dimuqraadiya. Waxay timid war ama ha aamino ama ha kufrin, laakiin kii diiday actadnaa.
الكافرين
Midda kale, kolkii markii la dirayay Nebi Muuse iyo Haaruun loo dirayay, dee maarata cidna maa odhan waa Fircoon la dagaalama. Waxaa la yidhi: idhabaa ilaa fircawn innahu taqa faquula qawlan layina.
ولا لعله أن
Ya kolka waxa weyaan asliyan qofka waxa weyaan waxaa laga rabaa un qofku isagaa leh inuu kala
wanaag.
Isagaa choice samaynaya, choice.
doorto jijoyska moogta.
Waxa weeyaan nin baa buug buu qoray, wuxuu yidhi waxaan samaawi ahayn oon alle ka iman oo one century jiri karaa ma jiro yidhi.
Haye.
Marka waxaa laga hadlayay mabda'ii Ruushka, markaa inuu Ruushku baaba'ayo waxaasaa laga sheekeynayay. Markaa Maraykan baa abuur yaa qoray. Marka exactly inuu ka Ruushka baabi'iyo qorshihiisa ahayd, wuuna baaba'ay.
Marka kelmadda dimuqraasi wax weyn baa ku jira. Kelmaddu keliyaati macno ma samayso. Marka nimankan wataay mar kastoy meel ka hadlayaan ama maxay dimuqraasi bay qaateen bay ka odhanayaan. Marka waxbaa ka dambeeya, waxbaa ku jira. Dee islaamna mar qof islaam yahay qaanuun iyo sharci iyo baa u yaalla.
Waxaan leeyahay marka nidaamka maanta dimuqraasiga ah halkan aynu kaga hadlayno, nidaamka dimuqraasiga aan halkan kaga hadlayno Waxa weeye, innagu Islaam baan nahay. Islaam haddaan nahayna, diinteenna wixii saxda ahaa bayna siisay. Mabda'a laynoo soo layna yidhaahdo mabda'aas markaa uu wanaagsan yahay, innagu Islaam ahaan waxaa inagu waajiba inaan ka qaadano maxaa saxa bis.
Iyay dhex degeen dee lama shineeyo horta mas iyo halaq iyo bahal iyo geed iyo wadax baa ku jira. Wixii baynu ku daynay waddadan ku banaynay nimankaase hala siyaadaya wax laga sheegin goorbaynu waddada ku banaynay, maantana aynu bedelayno. Yacni weligii waxa la doortay dadaan waxba fahamsanayn, had iyo jeer lagu celcelinayo. Qoladii dhalinyarada mutacalimiintii xifadda ka daayaan leenahay odayaasha.